Cumar Maxamed.
Haa, Sheekh Cumar iyo Abuukar u taqaan ay u yaqaanaan dadka.
Aa, labada cunugo isu eg miya?
Haa.
Oo ka sheekeeya diinta oo safar safar miya?
Absolutely, kuwaas waaye, labadaas waaye, laakiin aniga Abuubakarka waxna ma dhex marin, Cumarka aa waxna dhex mareen.
Maxaa ina dhex maray?
Cumarka iyo Daahir Cali Kulmiye, haddaad taqaano, Ingiriiska ku nool.
Waa aqaanaa.
Labadaas waxay hadda kahor waxay furteen shirkad oo waxa ku taalo Turkiga oo la dhahay Libis. Marka waxay dhaheen yaa wax nagu darsanayo, wax waa nagula darsan karaa, dar Allah nagula aamin iyo waxaasitay dhahayeen. Marka aniga lacagaan ku darsaday, lacag dhan 10,000 aan ku darsaday. Waqtigaasna waxay ahayd 2021-gay ahayd bilowgiisa. Markaas contractia kala saxiixana oo ahayd inaa micnaha lacagtaaseeto aan ku darsada shirkadaas, oo hadday xitaa even ay khasaarto shirkadaaseeto lafaheeda aan aniga leeyahay, balse faa'iido aysan iisoo koreynin. Markaas kadib adiga ii sheeg waxay sameeyeen, waxay dhaheen faa'iido kama soo bixin, dhowr jeer i meermeeriyeen. Marka waxaan dhahay hadday sas tahay waxaan u baahanahay lacagteydii in la iisoo celiyo. Marka waxay ugu dhaheen waa inaad sugtaa 6 bilood sida shuruucda iyo kontraktiga ay ku qoran tahay. Okay aan dhahay kontraktigii 6da bilood. Marka waxay dhaheen waraaqad noo soo dir email ahaan oo aa ku cadeynaysid inaad ka baxaysid, hadhowti sidaa noo qabsanin. Waayahayaan waraaqadii u qoray inaan ka baxayaan u sheegay. Kadibna sida ii meermeerinayeen, marka dambe waxay iska soo jareen shirkadii dhan way khasaartay. Maxay ahayd, waxaa anaka bahayna ma lahan, anaka waana la dhacay.
Lacag kaa maqa meeqa waay?
$10,000 iga maqan.
Bangi maa ku bixisay?
Waxaa ku dira xawaalada Galaxy Travelka.
Ma haysaa caddayntii?
Haa.
Waxaa u dirta Sheekh Cumar?
Cumara u dira, haa. Turkiga markuu joogay ahayd.
Sheekh Cumar nambarkiisa soo diri kartaa?
Nambarkiis waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo diree marka hore.
Lambarkii caddayntaba hadda soo dir.
Dhaarinta waxay ku Sheekh Cumar horta Sheekh dhaarinta waxay ku Sheekh Cumar horta ha taleefanka ha qaba waayo ama ha inkiro. Ganacsiga Soomaalida waxaa ku dhacay xatooyo, xatooyo ku dhammaadaa.
Laakiin lacag badan inay fuusho ma ahayn oo lagu shaqeeyo Soomaaliya 10,000 inay 20,000.
10,000 lacag badan waay.
Maamada cod Daahir, bal maamada codka kuu soo duubtay Rashid, bal ee kasra ee WhatsAppka ma horada u aragtay mise ku cusub tahay?
Ma arag.
Aday kula hadlaysaa, bal shid, bal shid.
Waa kuusoo diray adeer nambarka.
Caddayntiina u dira saldhigada habreer.
Oo nimankan waa la hadlee. Cumar Tuug waa la hadlee. Hore ula hadlee. Sawirkiisana ii soo dir dadkan tusiye. Dadku markay xadiisaan idinku marro noo qabteen xadiiskii ay ka sheekaynayaan.
Alla wallahi qofka hadduu xadiisa baan waxaan is odhan jiray subxaan Allah.
Nimanka altixaadka niman tuuga ah waay, ma aha diin wax kama yaqaanaa waxaas. Dhiigga muslimka ganacsadan. Anna waraa annagaa ka cabsi badan. Waraa annaga aakhire wax dembiga badan ma lihinba. Ayagu waxay rabaa inay kalaamka Ilaahay ummadda ku qiyaamaan.
Caadiga ka wac bis WhatsApp ku jira.
Sawirkiisa ii soo dir.
Hay adeer, isug wax yar, hal mar waa kuusoo diraa.
Altixaad problem, altixaad problem.
Soomaalida
Ah.
Hadalka ma dhihin, adaa afkaa ka soo yeeraya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa asagaa dha adiga laftigaa qabiilaa ku wada iska deg habro, iska deg. Aniga qabiil meeshaan uma fadhiye, idab ma qabtidii. Of naagaan wada qayla maxay tahay sheekada? Macnaha qabiilaa isku balamina, qabiilaa naf laga daymaa dabada laga
Maya, qabiil lagama hadlaayo, wixii TikTok yaalaan ka hadlaynaa anaga.
Wa maxay tahay dadkan qabiilka dabada ka galay?
Maya, gabar Cadaaday, adiga ninku ma ku qabaa?
Yaa ninka waa ku qabaa, silkaagu qabaa ninka.
Hadduusan ku qabin maxaad uga hadlaysaa ee ninku furay?
Idab darana. Naa waa edab daran tahay, waa edab daran tahay, akhlaaq xuntaa naayaa naagta keentay aan naa xishood adaa lahayn aan
Acuudu bilaahi, walaahi adduunkii xishoodkii waa ka dhammaaday.
Soomaali maxkamadda way waalatay.
ku yiri wax edab daranaa tahay naayaa.
Aniga follow soo idhaahda, follow soo idhaahda, maxkamadda waalatay.
Edab daranaa. Qabiilaa idin waalaa miyaa? Yaa idinka af dhin, idinka af yarnaa, yaa idinka qabiil hoose. Marka idinka dhan soo wada gooban sacadnimo soo baxaysiin.
Maya, qabiil ma ahane, su'aalan ku weydiinay nooga jawaab dee.
Naa qabiil maahana adiga laftiga horta sacadaba kaa soo uraa. Uf aqas sacadnimaa kaa soo uraysa naayaa.
Aniga waa iga soo uraysaa, of course, because gabadhii Sacad ma joogto dee.
Uf, naawe kaa soo uray naaya, sacadnimaa kaa soo uray naaya, ayaa kaa lafa hoose marka annaga sacadnima nuusa weeraray.
Hadda gabadhii Sacad maba joogtee, maa sugtid intay ka timaado?
Naa uf naaya, uf naaya,
Maxaa la qaylinaya adoo lagu furay?
Isku dilaysaan dee sidoo kale
naa bax.
Acuudu bil
Edab ma qabtid,
kala gala
maya, anigu kulama
maxaa lama dagaalaysiin kulligii
muudka aamusa.
hadlaaye. Gabar Galmudug iska celi, gabar Galmudug ay ku soco sheekada adaa wata.
naagtaa lama seerteen miya? Naayaa, naag saleebaana naag sacada wastay ka warnay, maxaa ka qaadi kartaa?
Naabal aamusa, ceeb weeyaane dee labada hadda ku haysataan gabadhii.
Uf ya aq.
Labaha kula hadlinina.
Naamuud nabal muudka gal adiguna gabadh cadaaday walaal. Kiiskiiba muu bilaabina, maxkamadda ixtiraamo bisinka.
Sameeyey oo Mahad la yiraahdo oo Cali Saleebaana, adigu war caynkaasa buu daldalayay. Sawirkayga meeshu saaraa.
Markii uu soo geliyey sawirkaaga yarka Nairobi iyo markaa annaga shala faafinay, tee kuu dhib badneed? Problemka ta kugu badnaa?
Aniga problemku markaas horta ay taabtay, laakiin waxaan isku qanciyey Ibraahim inankii waraystay lambar sheeg buu lagaa soo waco oo WhatsApp ah.
Haye. Haye.
Lambar buu reebay Ibraahim 08 u dambayso.
Haye.
Isla markii baan Ibraahim tirageliyay aan waco.
Haye.
Weliba waa garan kadhaa Yurub markaa joogto oo lambar caadi ah wacayso, hawshiisa waa taqaanaa iyo kharashkiisa.
Haye.
Lambar caadi aan ka wacay ninka la yidhaahdo Ibraahim.
Haye.
Wuu iga qabtay, waxaa Ibraahim oo khadka soo gal.
Haye.
Wuxuu yidhi haddaan ku jiraa, waxaa lambarkaa kaa wacayo oo aad meesha ku qoratay kuma jidhid, lambar kalaa ku jiraa buu igu yidhi.
Haye.
Laakiin isagu baa kugu soo celinayaa. Waan daayey, haddana mar kalean ku ceshay. Maxaa lambarkaaga u dambeeyey? Su'aal caynkaas ii weydiiyey Ibraahim. Lambarkayga 48 baa u dambaysaan idhi. Isug buu yidhi in adeer. Wax yar baan sugay, haddana waa ku ceshay. Adigu markaa aad baan xoogaa yaraa u kacsana. Xanuun dhib badanna waa qabaayo, wax yaroo xanaaq hadduu keeno sokora oo cirka ila aadi.
Sokor baad qabtaa, sokoraa leedahay, macaan baad leedahay, diabetic baad tahay.
Cirka ila maraysaa ilaa saakan waataan kuu sheegayo, ma garat?
Haye, maanta haye.
Markii dambe aan ku ceshayna waa kuu soo gelaya yidhi, waan sugay, waan waayay, haddana waa ku ceshay. Lambarkii waxbaa saaranba meel hadla iga qaban maayo, waxbaa computer baa iga qabanayaba, dhid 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 dhid, waxbaa ka hadlayaba, waxbaa ka hadlayaba, waxbaa ka hadlaya. Adigu markaan daalay waan joojiyey. Gabadhiisaan wacay.
Hilaal.
Haa, Hilaal baan wacay. In badan baan Hilaal wacay. Hilaal shaqay ku jiray, markii dambe shaqada ka soo baxday iyadaa soo wacday.
Kow.
Waan iswareysanay kadib markaan dee xaalad caafimaad guud iska wareysan, waxaa wareysanay arrintaasaa jira.
Ibraahim oo meel yaro iftiin la tag. Haye, soco.
Ibraahim baa arrintaa ka hadlayey, arrinta anigu ima khusayso.
Daahirow, hal mar ka xir shaashada dadku si ay malyan ugu tuuraan.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Daahir, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, si waxaan ku maqlaa.
Hilaal markii aan iswareysanay ka bacdi waxaan war Ibraahim, Hilaaley, Ibraahim baa khadka ku jira, leef buu soo galay, arrin buu ka cabanayaa, cabasho badan buu muujinayaa in gabadh laga xubiyey sheegay.
Iska fuji waxaan Ibraahimow aa madaxa saaratay. Haye, marka kaasaa mudkaa dhigahaa, soco. Aa.
Okay. Marka dee Ibraahim mashruuc uu ka hadlayo wax aniga khuseeya maaha. Lambarkayga wuxuu wataa sawirkaygii, wixiina isma leh.
Haye, waaye, waa gelaynaa maanta.
Nin ma hadlayaa caynkaasuu sheegaya waa kaa.
Dhakhtarka maxaa ku soo dhacay? Dhakhtarka maanta maxaa ku soo dhacay? Sokortaada ma fiican tahay mise waa hay?
Maya, warqad buu ii qoray, wuxuu hadday sideedii waa yara degtay, laakiin wuxuu yidhi emergency ii qoray. Maanta waa Sabti iyo Xad baa soo socota, soo ma? Emergency warqad igu qoray, email lagu diray, wuxuu ninkan xaaladiisa la socda hadduu inii yimaado. Laakiin keniga hore uu sii jiray waa iga bedelay, irbad buu igu dhuftay maanta.
Ha.
Irbaduna waa la socotaa dhibteeda, keniga waa ka xoog weyntaa, soo ma?
Ha, waaye, waxaad ii sheegtaa, safar baad ahayd, soo ma?
Safar, ha, safar baan u socday, laakiin arrintaa markay soo kordhan baa jiidee. Nin xadhan baan bahayo dee meel walba laga xidhayo, boolis sawirkiisu yaalo, meel walba internet laga gadibad baa doonayo. Aniga naftii khalkhal bay gashay, safarkii waa joojiyey, sokorteydii nafteeda khatar bay gashay. Dhibaatada dhacday waxa waaye limarahan lamarkii qaban waayey. Gabadhii uu qabay oo khadka ku jira oo Daahir oo idinku abuursanaysaan iyo gabadhii dumaashadiisa oo khadka ku jira, wixii oo dhan waana geerta gabadha kale oo.